Maray duruuf iyo maalmo, waan soo arkitaa waxa taalo. Asalaamu calaykum walaalayaal, saytiin ma fiican tihiin? Weekly vlog cusub oo wanaagsan. Maanta waxaweyaan dhalashadii inanteeda, 2 sannadood, maasha Allah, allahuma baarik. Waa taa heesayon markaas. Wallahi, I don't know guys, the more I'm getting older, the more I don't know, I don't want to do anything like party waxa maba doonaba. So imika waxaan tegaynaa mallka, inoo waan yar bixinanaa, alaab yar baan ayaan usoo iibinin, keeg yar baan usoo iibinaa kolleyba. But yeah, inala socdaa. Babygeeni yareed waxay noqotay 2 years old. Kana ka warama bar. I don't know. Okay, hi, kana. It's actually not bad. Asalaamu calaykum walaalayaal, mallkan joognaa, saa warkastiin. Wallaahi guys, I don't know waxay ku dhacay, malaha waan weynaaday, waan daalay. Go ahead, go ahead, sweetie. Waxaan ku leeyahay maanta waxa weeyaan birthdaygii gabadheeda, wiilkaygana waxay ahayd like 10 days ago. Caadiyan hadda way taqaantiin parties iyo waxaa baan sameeyaa. Sanadkan like I don't know, waxba ma samayn karo. Maybe waan daalan yahay, I'm just not in the mood. And waxaan isleeyahay hadda imika Raxiim xasuus badan ayaan u hayaa oo dee sanadkiisii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afaraad, kii shanaad birthday parties baan wala sameeyey, laakiin aha Aamina inanteeda yar waxba uma sameyn. So I don't know, malahanaa weynaaday, malaha waan daalan yahay, I have no idea. Laakiin waan baxnay and waan mallkaan keenay, baalka yar bay ku ciyaarayaan, like cake baan usoo iibiyey. We did that, laakiin no family gathering iyo waxaas. Kolleyba markaan waan yar fadhiisana, waan yar sheekeysana, laakiin isbedel wallaahi weyn ayaan iska arkay intaan xagaaga horta Jabuuti markaan tegay, especially when it comes to also nolosheeda social media aan soo dhigayo. Anyways, I think waa intaan fadhiistaa oo ka hadalnaa isbedelkaan dareemayo. But yeah, it's just weird. Imika waan hooyananaa, cake yar baan u qaadanaa, and that's it. That's her second birthday. Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan isla diyaarinaynaa orderska laga dalbaday duruucda. So waa kan diricii ugu horeeyay, maasha Allah, waa Faransaawi, googoraduna waa tan, sharmaduna waa tan. Markaas this is the first order. Diraca labaad ee dalbatana waa kani, beautiful, waxa weeyaan Faransaawi, waxa weeyaan blue iyo gold beige adu, googoraduna waa tan. Okay, orderka labaad waa kani, waxa weeyaan shalmadan, googaradan iyo diracan maqbalka, maasha Allah, qurux. Okay, diracan kalena waa kan la dalbaday. Markaa diracan ayay dalbatay, waatan googoradiisii, shalmaduna waa Faransaawi. Markaas diracan kalena way dalbatay, waa maqbal oo kuwii fududaa.
Shalmadiina waa tan, beautiful. Ogoladiina waa tan. Okay, inanta kalena waxay dalbatay setkan diracan oo isna Faransaawiya, googaradan. Kameraaga hadda si fiican uma tusayso walaahi sida duruucdii u qurux badan yihiin, iyo shalmadan. Waa kan diricii ugu dambeeyey, waa kan googaradiisii iyo waa kana dirici. Maasha Allah. Kani waa summer, waa xagaaga oo kale, xagaaga la xirtaa dibada haddaad joogto. Horta badanka caroos ma u xiranaya. Anyways, kani waa kii ugu dambeeyey. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa maxay? Maanta waa Arbaca, may Khamiis, subxaan Allah, Khamiis weeyaan. Imkan ila hadlayo deliveries ayaan sameynayaa. Caadiyan deliveries ma sameeya runtii, laakiin markaan Ottawa aan u kacayaba, hadday adreesadu isku dhowdhow yihiin, waan sameeyaa, waan u geeyaa. Maama ayaan u tegayaa oo alaabta u geenayaa oo alaabta doona sitay aragto. Waa macmiil intaan Asli bilaababa mar kasta way iga iibsataa, so iyadaan alaabta u geenayaa. Markaana deliverygana aan sameynayaa, delivery kalena waan sameynayaa. Dirac liga iibsaday. Guys, daruucda waa jeclaateen ya. I think duruucda waan khalaas, officially Asli Boutique duruucda waan keenayaa. It's just walaahi marka laga keenayo Dubay, haddii aad wax badan aad dalbanayn, qaali wayaan. Markaas aniguna priceka waa intaan gashaa, laakiin walaahi waa ka hesheen. Iminka Jabuuti waxaa markaan ka yimaada waxaan keenay 25 duruuc oo de kuwa caroosada, maqbal, Faransaawi. Waxaa laga qaatay malaha imika adoo iminkaan tirinaya waxaa igu haray I think sideed xabadood, sideed sets. Website-kayga ayay ku wala jiraan, waa ka dalban kartiin ama way la soo hadli kartiin. Marka kadib insha Allah waxaan isleeyahay kas iminka duruucda soo baranaya wax quality-ga duruucdana waxay fiican yihiin markaad tegtid ood iibsatid oo aragtid. So I don't know, maybe Dubai ayaan tegi doonaa, Allah yaclam. Insha Allah waa la arki doonaa. Markii dhaweyd hadda xagaagii intaan Canada iman, waxaan doon intaan Dubai tago oo duruucda, shalmadaha, cabaayado, waxaasoo dhan soo wala iibiyo, dee dukaankayga aan dhigo, dukaanka Jabuuti iyo dee kani Canadaba se. Laakiin dagaalkii dee waad iska garanaysa dagaalkii imikaba wuu yar soo, laakiin imika dee dadku way dhoofaan, waa caadi, waa la tagaa. So taas daraadeed ayaan uga haray, laakiin insha Allah waxaan isleeyahay bartag, because even cabaayadaha waxaan doonaya intaan nii keeno cabaayado xarqado qurux badan oo anigu aan talo ma doono intaan meel kasoo iibsado, because badanka waxaan arko wallahi ma cajabiyoon. I don't know, that's a whole new adventure. Insha Allah waa la arki doonaa. Dad ayaa i weydiiyey Bawadi Mall, reer Jabuuti, Bawadi Mall boot ayaan imika ka qaatay. Markaas alaabta haddaad dee doonaysin intaad iibsatiin jewelryga, Bawadi Mall waa tegi kartiin, xaggaas ayaad ka iibsan kartiin. Laakiin dukaanka weyn isagu wax kastuu hayaa, dukaanka weyn wax kasta lagu hayaa, duruuc, cadaradii Carabian cuudka, dee jewelryga oo dee nooc nooc, wax oo dhan dukaanka waa ka heleysid. Waa kaas. Iminkana mashabar delivery ayaan sameynaya Ottawa ugu nacam Hunt Club ayaan ka dhaadhacaya maanta. So let's go, guys.
Waan soo maray duruuf iyo maalmo, waan soo arkay taa waxa taalo shulle mashaan wa khamaaraya, haddii kow wa bilaabaya, hayla bilaabin, anaa dhamayn kara, anaa sii daaya, anaana hayn kara, magacay kale anaana geyn kara.
Okay guys, xaafadii ugu horeysay waan imaaday. I swear sidaa u neceb yahay deliveries. Oh my God. But laakiin waxaan u sameeyaa maamooyin dee online ka dalban kareen and aana yaqaano si fiican. So it's all good. Bismillah, let's go. Okay guys, waan ka socday maamadii. Iminka waxaan ku socdaa adresskii labaad. Waxaan horta nigar tusi because markasta waan tusaa horta alaabta laga iibsado. Gabadhan horta waxay dalbatay diracan, waa dirac maqbal ah. Packagingkeega, shamada waa Faransaawi, diraca waa maqbal, sawaarkasiin saa baan nagu soo xiray. Iyo waxayna dalbatayna alaab yar ani tuso, toonkeer baan ku xiray. Beautiful packaging, sawaarkasiin, kaarkii Asli Boutique. Packagingka guys, ganacsiga adaa laga hadlo Soomaalida packagingka walaahi saas uguma dadaaloon. Is very important packagingkaaga intuu qurux badnaado. So binankan ayay dalbatay, so waa $20. Waa xijaabka lagu xiraa saas. Shamada xaggan ma arkaysiin? I don't know if you guys can see it, but shan xabadood weeyaan for $20. Alaabta kale dalbatana xaggan bay ku jiraan. So saa baan ku xiray. Gacantan ayay dalbatay. So waa kan alaabta dalbatay, ha waaba intaa dhagahan.
Iyo gacantan fargalkiisa waan sidan yahay hadda, waa kan fargalkiisi. So intaabay dalbatay. Caadiyaan waan u diri lahaa, laakiin ma dheero. Labada address way isku dhow yihiin. Markaas delivery umaanu sameynin and then markaas xaafadan tagayaa. Wallahi guys, waan neceb yahay deliveries intaan sameeyo because it's just too much time, too much work. Ottawana dhexdiisa runtii kana horta wax kasta waa qaali. Markuu qof iga dalbado wax isagoo nacam lacagta nagu dirayo waa $10, $10 Ottawa dhexdiisa. Hadduu qofku joogona Minnesota, hadduu Maraykanka yaa Minnesota qofku hadduu joogo, waxa weeyaan, guess what, $10 um. Marka Maraykanka qof jooga iyo qof isku magaalo aan joogno waa isku qiimo, but still waan diraa because it's just too much work for me. Imika waa 8dii habeenimo, goormaan xaafadda tegi, caruurta u meermeeri, seexini? Alxamdulilah, oday odagayga kolleyba waa shaqadu ila wadaa, laakiin adana goormaan nasani? So I hate doing deliveries, but laakiin marar I waan sameeyaa. Sida maamadan aad iyo aad ayaan u jeceliyaa and wax badanna way iga iibsataa, so I'm like, you know what, it's worth it. Waana u baahnaana intaan xaafadda ka soo baxo oo maskaxdeeda time yar isla qaato. Anyways, let's go, let's go to second delivery. Guys, deliverygii labaad waan sameeyey, waan halaaway, waan halaaway, waan haloobay. Anyways, I got lost. Adreskan raadinaya malaha muddo wax gaaray 20 minute. But anyways, I'm done now, can go home and relax. Wallahi guys, like ganacsiga wax sahlan maaha. Like waad intaad jeclaatid wallahi waxana iibinaysid, because otherwise waa daal. I'm so tired. Imikana xaafadeedu it's like Orleans baan joog ayaan joogaa imika, so waa intaan tagaa ilma Gatineau waa 45 minutes, but alhamdulillah, at least it's done. Let's go home, guys. Oh, j'avoue, j'avoue, quand ton regard se pose sur moi. Oui, j'avoue, tu hantes mes pensées et mon sommeil. Dadka horta ila socda xaggan YouTube, maad ogtiin inta af Faransiis ku hadlo? I think waa iska ogtiin badanka dee reer Soomaaliya ila socdaa, laakiin guys, af Faransiiskay waxa uu ka fiican yahay af Soomaaligayga, unfortunately. Sababtana waxay tahay dee Jabuuti af Faransiis baa lagu hadlaa badanka. Iskoolka af Faransiis ayaan ku dhigtay. Waxaa fiicnaan lahaa af Soomaali haddii dee iskoolka lagu dhigayo, right? Laakiin Soomaali laguma dhigo Jabuuti. Arano malaha iminka de waa la bilaabay, laakiin af Faransiis ayaa iskoolka lagu dhigtaa. Laakiin way fiicnaan lahayd wallahi af Soomaaliga inta hadaa la dhigi lahaa oo xitaa dee akhrista, qorista iyo waxaas oo dhan. But yeah, anyways. Déjà dit,